Kan madashan insha Allah waxaanu qabsanay shir. Waxaanu laba qodob inay markhaati ka ahaadaan baanu dadka ugu yeedhay. Marka koowaad weeye, waxa markhaati ka ahaataan Axmed Faarax waa Midoobey. Midnimo inaanu midownay oo magti wada bixinayno oo horta xeerku intaas ku leeyahay. Qodobka labaad, waxaanu halkan dadka ugu yeedhnay inaanu nabadgelyo dadka kula noolaano oo ku soo dhoweyno oo taageero u muujino nabaddii uu Boqor Cismaan oo Maxamuud Maxamed Buurmadow ku dhawaaqay Ceelafweyn ee Bahoyo ee Darays, inaanu soo dhoweyno oo nabad ku baaqno. Taana waa idinku yeedhnay. Qodobka saddexaad, halkan kolley boqorku waa naga calaaqay. Wuxuu yii Axmed Faaraxoo guddi u talisa maaha. Horta guddidii ina Maxamed Ducaala guddoomiye u ah, guddida ina Maxamed Ducaala baa u ah. Bil wanaagsan halkeedii baa laga eegayaa, isagaa guddoomiye u ah. Insha Allah waxay noqon doontaa tii dadkao dhan isku xidha oo guulaysata. Waa guddi fulileed, Muuse Maxamed Ducaala guddoomiyaha, taana markhaati baa ka ahaanaysaa. Waxaanu kaloo halkan ka salaamaynaa xukuumadda, sidii maareeyuhu sheegay, de wasiirka ugu ballaaran baynu leenahay labada wasaarada xukuma.